Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Qodobada ku daawan doontaana waxaa ka mid ah xaalad dagaal oo xilligan laga dareemayo duleedka magaalada Buuhoodle, Somaliland iyo SSC Khaatumo markale hubka isu gurtay, iyo sidoo kale dhawaqa rasaastoo fiidnimadii habeenka caawa laga maqlayay duleedka magaalada Buuhoodle. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Xaguu ku dambeeyay wadahadalkii u dhexeeyay SSC Khaatumo iyo Somaliland? Dhanka kale, Cabdiraxmaan Ciro muxuu yahay guulaha uu kala yimid dalka Imaaraadka Carabta? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaan sidoo kale halkan ku falanqeyn doonaa. Daawada, qodobada kale halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah khilaaf xoogan oo xilligan ka dhex dilaacay garaadada gobolka Sool, islamarkaasna ku aadan arrimaha Puntland, Somaliland iyo SSC Khaatumo. Xogta rasmiga iyo sidoo kale khilaafkaasi arrimaha uu salka ku hayo ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Maxay yihiin ciidamada hubaysan ee xilligan garaadadu ay kala wataan? Dhanka kale, maxaa ka jira xilligan in dagaal ka dhex qarxay labada garaada ugu sarreeya garaadada gobolka Sool? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaan sidoo kale halkan ku faaqidi doonaa. Daawaday, hadday tahay markii ugu horreysay aanu soo booqatona, soo raac, sidoo kalena muuqaalka sii share garee. Halkaad naga daawanaysa Gurmad Media. Aan ku bilaabee duleedka magaalada Buuhoodle maalmihii ugu dambeeyey ee ka taagneed xaalada colaaday, islamarkaasna isbuucii lasoo dhaafay gudihiisa ay ka dhaceen dagaalo qaraar oo u dhexeeyay Somaliland iyo xogaga madaniga iyo sidoo kale SSC Khaatumo, sababayna khasaare dhimasho iyo dhaawaca, ayaad moodaa mar labaad inay dib uga qarxayaan halkaasi. Saraakiil sarsare oo ka tirsan SSC Khaatumo iyo sidoo kale kuwa Somaliland oon la xidhiidhnay ayaa noo xaqiijiyey in dagaalka halkaasi ka dhacay ay labada dhinacba sheeganayeen inay guula ku kala gaadheen. Dhanka Somaliland waxay sheeganaysaa tan iyo hadda inay la wareegtay tiro gaadiid iyo sidoo kale tiro maxaabiisa. Dhanka kalena waxay sheegtay deegaanadii dagaaladu ka dhacay inay guud ahaanba gacanta ku hayso. Dagaalada ayaa ka dhacay deegaanada Shangeed, Galgal iyo sidoo kale deegaano kale oo dhacay inta udhexaysa Buuhoodle iyo sidoo kale Qorlugud, kaasi oo ay labada dhinac isku food saareen. Dhanka kale, ciidamo tiro badan ayaa tan iyo hadda lagu soo guraya inta udhexaysa deegaanada Coodanle iyo sidoo kale Qorlugud, halkaasi oo ay xilligani ku sugan yihiin cutubyo ka tirsan xoogaga madaniga ee SSB G36 iyo sidoo kale kuwa Somaliland ayay xilligani kusoo gurayaan xoogaga SSC Khaatumo ciidamo kala duwan oo halkaasi ay doonay kaga qabsadaan xilligani Somaliland oo gacanta ku haysa. Dhanka kale, wasiirka gaashaandhigga Somaliland oo arrintaasi ka hadlay ayaa sheegay inay xilligani diyaar u yihiin difaaca dalka, sidoo kalena xilligani ay doonayaan inay mar labaad weerar dib ugu qaadaan deegaanadaasi. Dhanka kalena wuxuu sheegay in SSC Khaatumo xilligani soo habsanayso Qorlugud, balse iyagu xilligan ay diyaar u yihiin qabsashada Buuhoodle. Buuhoodle markaa laga gudihiisa xilligan waxaad moodaa laftarkiisa inay ka taagan tahay dhaqdhaqaaq iyo sidoo kale kala guur, kadib markii dagaalku uu kusoo dhowaaday maalmihii lasoo dhaafay, taasi oo sababtay inuu ka bilaabmo qax iyo sidoo kale kala tag ay ka guurayeen maatada iyo sidoo kale reerihii halkaasi deganaa xaafado ka mid a. Sidoo kale, inta udhaxaysa deegaanada Qorlugud iyo sidoo kale Buuhoodle ayaa xilligan waxay isu bedeleen aaga cagaaran uuna dhexeeya labada ciidan, kaasi oo xilligan la dhihi karo halkaasi waxay xilligani noqotay meel ka caagan dadka shacabka, islamarkaasna iska hor fadhiyaan labada dhinac ee Somaliland iyo SSC Khaatumo. Dagaalka Somaliland iyo SSC Khaatumo ayaa la ogsoon inuu qarxay sanadii 2022-kii dabayaaqadeeda, kadib markii ay dagaala isu bedeleen mudaharaada rabshada watay oo ka dhacay gudaha magaalada Laascaanood, ugu dambeyntiina sababay in ciidamada militariga Somaliland guud ahaanba dibadda looga soo tuuro gobolka Sool intiisa badan. Bishii sideedaad 2023-kii ayay Somaliland soo macasalaameysay magaalada Laascaanood iyo sidoo kale nawaaxigeeda, halkaasi oo lagagala hadhay tiro gaadiid iyo sidoo kale 300 oo maxaabiisa. Tan iyo xilliga ma jirin Somaliland dagaal ay guul weyn ka gaadhay oo aan ahayn dagaalkii magaalada Ceerigaabo oo dhowaan ka dhacay gudaha xarunta gobolka Sanaag ee Ceerigaabo, balse gobolka Sool tan iyo hadda waxaa ku gacan sarreeyey SSC Khaatumo. Dagaalo badan oo ka dambeeyey intaasi oo labada dhinac dhex maray ayaa sababay guud ahaanba in ay labada dhinac guulo rasmiya kala gaari waayeen, islamarkaasna ay noqdeen kuwo isku daalay, xilligana ku kala tegay goobihii dagaaladu ku dhex mareen oo ay ka mid ahaayeen Buqdharkayn iyo sidoo kale deegaano kale. SSC Khaatumo xilligan waxay sheegtay inaanay marnaba yeeli doonin cid ay u daba fadhiisanayso deegaanada ay degaan beel ahaan beesha Dhulbahante, islamarkaasna xilligan ay doonayaan inay ayagu deegaanadooda maamushaan. Tan iyo intii dagaaladaasi soo gabagaboobeen ama Somaliland laga soo saaray badi ahaan gobolka Sool, waxaa lagaga dhawaaqay halkaasi maamul lagu magacaabay ama lagu magacdaray SSC Khaatumo State of Somalia, kaasi oo laga diiday magaalada Muqdisho ee xarunta dowladda federaalk ee Soomaaliya in loo aqoonsado maamul madax bannaan, maadaama sida ay sheegeen aanay buuxin shuruudaha maamulka. Inkastoo arrimahaasi ay ka dambeeyeen diidmadiisa siyaasiyiin matala Somaliland iyo sidoo kale Puntland, kuwaasi oo labada dhinacba ay sheeganayeen deegaanada xilligan SSC Khaatumo ay ku sugan tahay.
Dhanka kale, daawada, qodobada kale halkan aan kugula wadaagi doono waxaa kamid a Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro safarkiisii ugu baxay dalka dibadiisa ayaa xilligan waxaa kasoo baxaya arrimo kala duwan, kuwaasi oo muujinaya Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro guulo uu ka gaadhay safarkaasi. Cabdiraxmaan Ciro ayaa tan iyo xilligii uu ka baxay gudaha dalka waxaa la la'aa muddo 2 casho ah meel uu jaaniya cidhib dhigay. Ugu dambeyntiina wuxuu kasoo muuqday qunsuliyadda Somaliland ay ku leedahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaasi uu kula kulmayay jaaliyadda halkaasi ku sugan. Madaxweynaha Somaliland ayaa la kulmay madaxda kala duwan ee dowladda Imaaraadka Carabta, kuwaasi uu kala hadlay maalgashi kala duwan ee dowladda Imaaraadka doonaysa inay ku samaysato dekedaha kala duwan ee Somaliland, eeraboorada iyo sidoo kale ila dhaqaalo oo kale. Ugu dambeyntii, Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ku guuleystay in dowladda Imaaraadku ay u furto sanduuqa dhaqaale ugu weyn ee dowladdaasi leedahay Somaliland, dhanka kalena ay kafaalo qaado ciidamada militariga Somaliland oo mushaharka loo kordhiyey loogana dhigay labanlaab intii hore ay qaadan jireen ama saddex jibaar, inay dowladda Imaaraadku bixiso guud ahaanba mushaharka lagu daray ciidankaasi. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa Somaliland ka lowlajeedoonaya sidoo kale ajandayaal kala gaara, kuwaasi ay dooneyso xilligani inay kaga faa'iidaysato mandaqada istaraatiijiga xilligan laysku haysta ee dhacdo Somaliland, taasi oo laga maamuli karo qaaradaha Asia, Africa iyo sidoo kale qaaradda Yurub oo ay marto gacanka isku xidha qaaradahaasi kala duwan. Waxaad moodaa xilligan in dowladda Imaaraadka Carabtu ay dooneyso inay maalgashiga ugu tirada badan leh ku samaysato gudaha Somaliland, islamarkaasna ay kaga faa'iideysato jaaniska xilligan uu siiyey madaxweynaha cusub ee Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro. Waa guushii ugu horreysay arrimaha diblomaasiyadda iyo arrimaha dibadda uu ka gaadho Cabdiraxmaan Ciro, taasi oo xilligan ay ku mahadinayaan guud ahaanba taageerayaashiisii ku doortay codka aqlabiyadda uu kaga adkaaday madaxweynihii xilka laga tuuray ee Muuse Biixi Cabdi, inkastoo xilligan tan iyo hadda aanay ka hadlin xubnaha mucaaradka. Mucaaradka Somaliland ayaa sheegay in ay iyagu keligood ilaalinayaan xilligan Jumhuuriyadda Somaliland, oo xilligan loo aaminsay inay mucaarad yihiin oo keliya xisbiga Kulmiya, maadaama uu yahay xilligan xisbiga ka ah muxaafad dhanna mucaaradka. Waxaanay sheegeen xilligan in xisbiga Kulmiye ay iyagu keligood dalka ilaalin doonaan, balse xilligan may dhaliilin manay ammaanin guusha Cabdiraxmaan Ciro uu ka gaadhay safarkiisii xaggaas iyo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Dhanka kale, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa ugu deeqday Somaliland hub iyo sidoo kale sanado militari oo kala duwan, dariiska ciidanka, rasaas iyo sidoo kale dabaabaadka ay ciidanku isticmaalaan goobaha dagaalka iyo sidoo kale wax la mid a, kaasi oo xilligani ay Somaliland noqonayso markii koobaad ay hub ka hesho dowladda Imaaraadka Carabta tan iyo intii ay dhacday doorashadii isku sidkanayd ee madaxtooyada iyo sidoo kale xisbiyada ee Somaliland, taasi oo guud ahaanba ay mahadiyeen dalalka beesha caalamka iyo sidoo kale dalalka Afrika ee dariska, islamarkaasna u dhacday qaab aan laga filayn inay Somaliland ka dhici doonto, iyadoo ay ku yarayna inay guud ahaanba ka dhacday Geeska Afrika doorasho tan lamid a. Tan ayaa haddaba sababtay in ku hardamaan dalalka beesha caalamka Somaliland saaxiibitaankeeda iyo sidoo kale maalgashiga gudaheeda. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka intaasi aynaga eegin. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa wacan wanaagsan. Halkaan nagala socotaa Gurmad Media. Fadlan naga ilaawin muuqaalka noo share garaysa, noo like garaysa, sidoo kalena commentiga reega nagula wadaagtay. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa asalaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.